Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu dib u dhac ku yimid shirkii uu iclaamiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo lagu madalsanaa maalinta berito ah inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu dib u dhac ku yimid kadib markii dalab uu uga yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dalbaday in dib loo dhigo muddo dhan toddobaad si uu uga qayb qaato dadaalada nabadeed oo ay wadaan dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland, kuwa oo doonaya in xal waara laga gaaro dagaalada magaalada Boosaaso oo ay dad badan ku barakaceen. Sidoo kale, maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in madaxda maamul goboleedyada ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Isku soo wada duubo, dib u dhaca shirka ayaa ku soo aadaya khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay madaxda ugu sareysa dalka. Qaxmbiid, Sahan TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.